Waxaa markii ugu horreysay ka qalinjabiyey dufcaddii koowaad Machadka Barashada Culuumta Shareecada ee Iimaan ee ku yaala magaalada Ceegaag oo Laascanood kaga beegan dhanka galbeed hilaadii 120 kilomitir. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano ay ka mid yihiin Brofesor Cabdirasaaq Lafoole, gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika laanta Buuhoodle, gudoomiyaha multaqaha Machadka Alfurqaan Abwaan Mawliid Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheikh Maxamed Cabdiqani Macalin Faarax oo ah maamulaha machadkan, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee waxbarashada machadkan iyo ardaydii ka qalinjabisay dufcaddii koowaad ee sanadkan.
Inta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan ee maanta aynu u samaynay Macadul Iimaan lilculuumi asharciyati waalcarabiya oo ka furnaa baryaha kan degmada Ceegaag, xafladda ugu qiimaha badnayd oo ay ka qalin jabinayaan ardaydii saddexdii sane ee icdaadiga dhammaystay oo maanta shahaadooyinkii ay qaadanayaan. Waxaynu hore u qabannay xafladdii dhagaxdhigga iyo tii dhismuhu markuu dhammaaday ee macadka la aasaasayey ee la furayey. Ardaydii lagu furay maanta markaa qaarkood way dhammeeyeen, waxay uga sii gudbayaan macadada kale ee haanawiga ah. Macadkan oo loo aasaasay aqoonta shareecada Islaamka gaar ahaan in lagu barto, arday wacan oo wanaagsan ayaa dhigata oo tiro badan, qaybo badan ayaa ka aflaxay. Furitaankiisa iyo aasaaskiisu wuxuu ahaa 2013-kii, 2014-kii iyo 15-kiina waynu soo laasannay. Haddoo aynu joogno 2016-ka bishii sideedaad. Waxaa macadka loo aasaasay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka toosan in bulshadu dhammaan ubad iyo waayeel iyo waalidba ay ka qaataan, waayo dadka waaweyn iyo waayeelkuba way ku jiraan oo ardayda way ka mid yihiinoo way dhigtaan.
أهلا وسهلا في هذه المناسبة الجليلة في حفل معهد الإيمان، نرحبكم أجمل الترحيب، فهنيئا لكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Macadu Iimaan oo hadda maamuluhu warbixinta macadka inoo jeedinayay aad bay runtii noo farax gelinaysaa. Macadka oo in badan aan jirin in arday khariijiina ama wax soo saar degdeg badan uu keenay iyo midho.
Oo 10-ka sano muddo ka yar jira, 2006-dii, 6-dii bishii lixaad, 6-dii bishii lixaad 2006-dii ayaa deegaankan madaraqii ugu horreeyey lagu dhuftay oo la degey. 10-kii sanaha inoo socda iminkana waad arkaysaa caasimaddii Laascaanood baa masayrsan. Ardaygu saddex meelood buu tarbiyadda ka helaa. Waxaa ugu horreeya waa waalidka oo hooyada iyo aabbaha ah, waa madarisadda iyo iskuulka iyo masaajidka iyo macaahidda, meelaha waxbarashada uu u doonto. Saddex waxaa ah waa bey'ada iyo meesha lagu nool yahay.
Waxaa qalin jebinaysa ardaydii ka soo baxday macadkan Iimaan. Waa wax lagu farxo weeyaan Ceegaag in ardaydii u horreysay ee macadka ka soo baxday ay qalin jebinayso. Maalin dhoweyd baa la aasaasay macadka, wuu yaryahay, magaaladoo dhan baa da'yar oo maalin dhoweyd la sameeyey, weli yagleel baa la iskaga jiraa, maalin walbana way koraysaa oo qolka midhana la taagaya geeska loo dheereeyey ee la doonayo in mid kale lagu sii dhinac qabto, iyo shaaricii siduu u xidhmay ee waddadii ay isugu safeen guryuhu iyo dhirtii oo baxday. Magaaladana dhirtii waa u baxday oo iyana quruxdeeda soo kordhisay ayaa jirta. Magaaladani way hormartay, wax badan bay gaadhay, iyadoo yar oo 10-kii sano aan weli buuxsamin oo aan weli qaangaadhkii gaadhin ayay waxay leedahay dugsigii hoose dhexe iyo iskuulkii sare iyo maxadkii iyo masaajidadii.
Waxaan idin odhan lahaa, haani gunbay ka tolantaaye, manhajka fadhiisiya oo deegaan ahaan u fadhiisiya oo maamul ahaan u fadhiisiya.
Oo qofka haddii salka uu dheeli kaga jiro, maaragtay, xagga sarena dheeligaasi waa kaga jirayaa. Manhaj fadhiya oo maaragtay dheeli tiran in maaragtay la dejiyo waan ku talinayaa. Waxaan ka digayaa manaahijta kale ee waaridka ee meelaha laga keenay. Sideedaba waxbaa la wadaagaa oo la isku waafaqsan yahay. Hal hal ugee waa imisa? Labo inay tahay ifkoo dhan baa isku waafaqsan. Wax la wadaagaa cirku inuu inaga sarre.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.